Shirweynahan oo ah mid wadatasha dib u eegisna loogu samaynayo waxyaabihii ka qabsoomay qodobadii heshiiska nabadeynta Gaalkacyo sanadka 2018 oo ay ka qaybgalayaan boqolaal ruux oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirweynahan oo ay soo agaasimeen hay-adaha Interpeace iyo BDRC ayaa waxaa furitaankiisa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Yaasiin Cabdisamed iyo Xirsi Yuusuf Barre, kuwa oo faahfaahin ka bixiya isbeddelka amniga ee ka jira Gaalkacyo iyo qorshaha xiga ee loo baahan yahay in lasii amba qaado.
Nabadda Gaalkacyood innagay dan inoo tahay, reer Gaalkacyood bay dan u tahay, reer Mudug bay dan u tahay, Soomaali bay dan u tahay, geeskoo dhan bay dan u tahay. Laakiin cidda ugu baahida badan ee baahida u qabtaa waa innaga. Nabaddu innaga ina ka maqan tahay. Colaad baa hadda jirtay, colaadda innagaa la nimid oo wadnay, nabadduna innaga ina ka maqnayd oo wadisina ka rabtaa. Waxaa la rabaa intaynu nabadda u labisanno, effortigii iyo xooggii aynu gelinayno colaadda inaynu nabadda gelino.
Nabadda waxaan rabnaa halkaa inay hore uga sii socoto oo horumar la sameeyo oo maalinba tilaabo la sii qaado. Weligeed nabad waa laga shaqayn jiray, waad ogtihiin, laakiin nabad isla markiiba burburtay ahaan jirta. Hadda wax ka bedelan baa la rabaa haddii Ilaahayna nagu guuleeyo.
Kulanka maanta ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar.
Maalin xun bay ahayd maalintaan bilownay, maantana maalin fiican wey. Nabad baa la helay, dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburkii iyo khasaarihii waa yaraaday, laakiin weli waxbaa jira. Marka waxaynu isweydiinaynaa: maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey, maxaa la qaban doonaa?
Annagu garbaheennaan taagannahay, ma idin daba furfurayno, idinkama xumin, waa idin soo dhowaynaynaa. Nabadda Gaalkacyaan soo dhowaynaynaa. Gobolka Mudug waxa ragaadiyana Allah kor uga qaadaan odhanaynaa. Soo dhowaada. Dib u eegista iyo dhowrashada aan dhowranayno markii qola noo yeerto cajalkaas in la beddelaan codsanayaa oo annagu aan isu tashanno.
Madasha shirka wadatashiga ka furmay Gaalkacyo oo ay ka hadleen xubno uu ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga nabadeynta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, ayaa waxaa gabagabadii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cali Yuusuf Jaamac.
Magaaladan Gaalkacyo ilaa iyo xilli aan 40 sanaa baa dhibaato ku jirtay, meel fiican bay maanta maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda nabadda hadda saa kursigeeda la fadhiyo waxaa la soo bilaabay xilligii Cabdikariin Galmudug uu madaxweynaha ka ahaa iyo Cabdiwelina madaxweynaha ka ahaa Puntland, ninka la yidhaahda Cumar Cabdirashiidna ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladda federaalka baa la soo bilaabay. Ciddii garanaysaa garanaysa, xilligaasaa la soo bilaabay. Meel fiican bay soo gaadhay. Maanta waxay fadhidaa in la xisaabto. Anu macallin baan ahaan jiray, in la yidhahdo war maxaa qaladay iyo maxaa kuu saxmay iyo maxaa kaa dhiman iyo maxaa qaar saxday, in la yidhahdo qofka waa ku saxan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.